Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay hiirtii hore ee saakay ku ekeeyeen xero ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Weerarkaas oo dhacay xilli hore oo subaxdii ayaa lagu soo warramayaa inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii halkaa ku dagaalamay. Laakiin xeradan ay Shabaab ku weerareen ayaa waxaa si wadajir ah ugu sugnaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo iska caabin xooggan sameeyey islamarkaana eryaday Shabaabkii weerarka soo qaaday. Hase ahaatee, iska hor imaad kooban oo halkaa ka dhacay ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa Jubbaland oo halkaa ku sugnaa, inkastoo aan la xaqiijin tirada rasmiga ah khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Xaaladda goobtii dagaalka uu ka dhacay ayaa hadda lagu soo warramayaa inay degan tahay, waxaana la sheegay in dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ay dib u gurasho sameeyeen, laakiin aysan ka harin ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo ku raad jooga firxadka maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Si kastaba ha noqotee, kooxda Al-Shabaab ayaa in dhowaanahanba xoojinaya weerarada ay ku ekeenayaan xerooyinka ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay la wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay weerar xoogani halkaa ku soo qaadeen. Hase yeeshee, qabsashada Aadan Yabaal ayaa ka hor waxaa laga muujinaya walaac xooggan amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay isdhigatay islamarkaana keentay in Shabaabku ay dib u soo weeraraan xerooyinkii horey looga qabsaday. Ugu dambeynse, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda amniga ka caawiya ayaa la filayaa inay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyada militariga si dib loogu soo celiyo gacanta dowladda goobihii ay dib u qabsadeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.